Laakiin wiilkii yaraa ayaa la hadlay hooyadii, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, adigu ha baqin, xaq baad ku taagan tahay." Waa sheekadeena maanta, haweeneydii timaha u hagaajin jirtay gabadhii Fircawn, Maashidatu binti Fircawn. Haweeney saalixadoo wanaagsan oo ku noolayd xilligii boqortooyada Fircawn, waxayna magacan ku heshay sababtoo ah waxay hagaajin jirtay timaha gabadha Fircawn. Waxay ahayd addoonad iyo qof xanaaneeya gabdhihiisa. Ninkeeda ayaa la noolaa iyada, wuxuu ahaa mid Fircoon u dhowaa misena saaxiib dhow la ahaa. Laakiin Fircoon baa dilay ninkeeda markii uu ogaaday inuu islaamay. Laakiin xaaskiisa waxay qasab ku noqotay inay diinta Islaamka qariso. Waxay sii wadatay shaqadii ay ka haysay qasriga Fircoon si ay ugu quudiso shanteeda carruur. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo shanlaynaysa timaha gabadha Fircoon, ayaa shanladii dhulka kaga dhacday. Markay shanlada dhulka ka soo qaadanaysay ayaa waxay tidhi, "Bismillaah." Gabadha Fircoon ayaa ku tidhi, "Ilaaha waa aabbihii." Timo hagaajisadii way isxakamayn kari weyday cadho darteed, waxayna si xoog leh ugu dhawaaqday, "Maya, ee waa Ilaaha Rabbiga caalamka, Ilaahaaga iyo Ilaaha aabbahaa iyo Ilaahayga." Gabadhii Fircoon way cadhootay, waxayna u tagtay aabbaheed si ay ugu sheegto waxa dhacay. Fircoon aad buu uga carooday in qof kale ilaah loo caabudo isaga ka sokow, wuxuuna ku amray in la keeno haweeneydaasi. Wuxuu weydiiyey, "Yaa Rabbigaaga ah?" Waxay ku jawaabtay, "Ilaahay waa Rabbigayga iyo Rabbigaaga." Cadho badan ayaa ku sii kordhay Fircoon, wuxuuna ku amray inay ka laabato diinteeda, wuxuuna ugu hanjabay xabsi iyo jirdil. Laakiin timo hagaajisadii way diiday inay diinta Islaamka ka noqoto. Fircoon wuxuu askartii ku amray in la keeno weel weyn oo digsi ah, laguna shubo saliid, kadibna la kululeeyo ilaa uu gaaro heerka ugu sarreysa kuleylkaasi. Markaasuu amray in la keeno horteeda weelkaas si ay indhaheeda ugu aragto ciqaabta. Laakiin iyada arrinkaasi way soo dhoweysay ciqaabta ahi, iyadoo doonaysa shahaadada, yacni inay Ilaahay dartii u dhimatay. Fircoon wuxuu doonayay inuu qalbigeeda jebiyo, isagoo bilaabay inuu carruurteeda xasuuqo, waayo wuu ogaa in carruurteeda yihiin kuwa ay dadka ugu jeceshahay, kuwaas oo ay xanaanaysay markii aabbahood la dilay. Fircoon wuxuu amray in carruurta la keeno qolka jirdilka Fircoon. Markaasay askartu qabteen kii ugu weynaa carruurteeda. Wuxuu bilaabay inuu ooyo, qayliyo, isla markaana baryo hooyadii iyo Fircoon in aan lagu ridin saliidda karkaraysa. Hooyadiis way ooysay, waxayna daawanaysay cunugeeda isaga oo gubanaya, walaalihiina indhahooda ayay daboosheen cabsi darteed muuqaalkaas naxdinta leh. Markaasuu Fircoon eegay, wuxuu ku amray inay diinta Ilaahay ka laabato si uu ugu naxariisto misena u badbaadiyo carruurteeda inta kale. Laakiin way diiday, waxayna si adag ugu adkaysatay mowqifkeedii ahaa Ilaah mooyaane ilaah kale inuusan jirin. Markaas ayuu cadhadii Fircoon ka sii dartay, wuxuuna ku amray in wiilka labaad lagu tuuro saliidda kulul. Hooyadiina waxay la ooysay qubashada wiilkeedii. Markii afartii ilmo la gubay, waxaa ka haray oo keliya ilmihii ay nuujinaysay. Hooyadiina waxay u fiirsanaysaa iyada oo murugo iyo cabsi weyn qabta Waxayna u muuqataa in la daciifin doono. Laakiin wiilkii yaraa ayaa la hadlay hooyadii, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, samir, adigu xaq baad ku sugan tahay." Kadibna codkiisii wuu go'ay markii lagu riday weelkii weynaa. Markaas kadib askartii Fircoon ayaa haweeneydii ku sii riixay dhanka weelkii karkarayay, waxayna u jiideen xaggaas iyo weelkii karkarayay. Haweeneydii waxay u jeesatay Fircoon, waxayna ku tidhi, "Waxaan kaa codsanayaa hal arrin." Wuxuu ku yidhi, "Maxaad iga rabtaa?" Waxay ku tidhi, "In la isu geeyo lafahayga iyo lafaha carruurtayda, hal qabrina hana lagu wada aaso." Fircoon wuu oggolaaday codsigeedii, waxayna askartu ku tuureen saliiddii karkaraysay. Waxaa la soo wariyaa in Jibriil uu sheegay in Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu yidhi, markii habeenkii Israa wal Micraaj la gaaray, waxaan helay caraf aad u fiican. Markaasaan weydiiyey, Jibriilow, caraftan wanaagsani waa maxay? Wuxuu yidhi, kani waa carafta timo hagaajisadii gabadha Fircoon iyo carruurteedii. Haddaba maanta sheekadeenna halkaas ayay ku eg tahay. Maxay tahay waxa laga barani karo sheekada tani? Haddaba fariinta qaybta qoraalka inooga wadaag ra'yigaaga ku saabsan su'aasha ah maxaan ka barani karnaa qisada tani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel walbo dunida ka joogtaan. Ha inaga iloobina inaad rukumataan oo subscribe saartaan channelkeena si aad u hesho waxyaalo fara badan oo ku saabsan diinteena suuban, taariikhda Islaamka iyo dunida qeybaheeda kale. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal.